Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena caawa. Qodobada wararkeena ugu waaweyna caawana waxaa qeyb ka noqon doona laba ka mid ah shuruudihii ugu cuslaa Axmed Madoobe Saciid Deni oo ay wateen oo beesha caalamka ay aqbaleen in labadan hogaamiye oo ka qaybgalaya shirka Sabtida. Maxaa ugu muhiimsan ajendaha shirka Sabtida? Sideesuu u dhacayaa? Xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Beesha caalamka oo canaan xoogan ay duldhigto hogaamiyaasha Soomaalida kadib ku guuleystay inay isku keento Farmaajo, Dani, Axmed Madoobe iyo saddexda madaxweyne ee raacsan Villa Soomaaliya. Xogo ku saabsan kulanka Sabtida, waxyaabaha laga diiwaan geliyey ee dhici kara iyo qodobada ilaaya hadda la isku fahmay ayaa idiin soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Diiwaangelin lagu bilaabay askartii sida qarsoodiga lagu qaaday wadankaasi Eritrea. Madaxweynaha Jabuuti oo si lama filaana kaga hadlay fariintii hanjabaada ee amiirka Al-Shabaab uu u diray dowladda Jabuuti ku saabsan doorashada. Galdacwadeed ka dhana Farmaajo ee ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya laga gudbiyey. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa saaxiibayaal xogo xasaasi oo ku saabsan ismariwaaga arrimaha doorashada iyo Farmaajo oo shirar gaargaar ah maantoo Jimcaha la qaadanaya hogaamiyaasha Villa Soomaaliya raacsan. Qodobadaasi kuba kale ayaana qeyb ka noqon doona wararkeena. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabaysa laba ka mid a shuruudihii ugu cuslaa ee wateen Axmed Madoobe Deni ayaa lagu guuleystay in ay lagu qanciyo, qeybna ay ka naqdaan shuruudahaas oo la aqbalo lana fuliyo shirkaasi. Beesha caalamka ayaa dadaal dheer kadib ku guuleystay in shir ay iskugu keento madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada maalinta Sabtida ah, shirkaasoo ka dhici doona teendhada Afisyooni, sida janaalkeena u xaqiijin ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Sida uu ogaaday janaalkeena islamarkaana inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, shirkan ayaa ah mid rasmi ah, wuxuuna hordhac u noqon doonaa shirka wadatashiga qaranka ee loogu doodi doono arrimaha doorashooyinka. Shirkan ayaa imaanaya iyadoo la aqbalay laba ka mid ah shuruudihii ugu adkaa ay wateen madaxweynayaasha labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni, kuwaasoo kale ahaa: kow, in ajendaha shirka Axmed Madoobe Dani ay doonayeen in shirka uu noqdo mid hordhac ah, lagana wada hadlo ajendaha shirka iyo qodobada ugu muhiimsan ee Dani iyo Axmed Madoobe ay doonayeen in ajendaha lagu soo daro weerarkii ciidanka dowladda ee 19-kii Febraayo ay ku qaadeen hogaamiyaasha Soomaalida ah ee dibadbaxyada ka dhigay ay ku jireen madaxweynayaashii hore ee dalka, in laiskula xisaabto meelna la saaro, iyo sidoo kale musharaxiintii madaxweynaha ayna dhigayay banaanbaxa oo maalinta Jimcaha rasaas nooloo loo adeegsaday. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa Villa Soomaaliya waxay ka doonayaan in keliya ay arrintaasi meel saarto wixii dhacay 19-kii February. Deni Axmed Madoobe ayaa sidoo kale doonayay in laga hadlo awoodda Farmaajo uu ku saxiixo warqad uu ku sheegayo inuu wareejin doono maadaama muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Laba, qodobka labaad Axmed Madoobe iyo Dani ee ku fara adeegeen waxaa ka mid ahaa in goobjoog shirkaas ay ka noqoto beesha caalamka. Axmed Madoobe Dani ayaa u muuqda kuwo ku adkaystay in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto shir kasta oo dhacaya, iyagoo sheegay inaysan marna aamini karin in madaxweyne Farmaajo dhowr jeer oo hore beesha caalamka iyo saamilada siyaasadeed ee dalka shirar uu la galay uu ka baxay. Labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ayaa qaba in ay Villa Soomaaliya ay hagaldaacinayso wadahadalada aysan daacad ka ahayn oo marar badan wadahadalladan lagu guuldaraystay, sida ay sheegeen. Sidaan xogta ku helnay, shirka Sabtida ka dhacaya tendhada Afisyooni ayaa sidoo kale waxaa looga hadli doonaa ajendaha shirka weyn ee soo socda, waxaana sidoo kale goobjoog ka noqon doona wakiilada ka socda beesha caalamka, taasoo ka dhigan in la aqbalay dhammaanba dalabyadii ay wateen Axmed Madoobe iyo Dani oo ay noqdeen kuwa guuleystay. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa guuleystay wax kastoo ay rabeen, waxaana ku jirta in tani ay horseedi karto mid ka mid ah shuruudoodii ugu adkaa oo madaxweynaha uu diidanaa inuu qaabilo. Madaxweynaha waxyaabaha uu diidanaa waxaa qayb ka ah in awoodihiisa uu warqad uu ku saxiixo hoosna u dhigo, tallaabadaasoo Farmaajo dhowrkii bilood ugu dambeeyey aad kaga cagajiidayay. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karaya janaalkeena u sheegeen in wakiilada beesha caalamka ay ka diideen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni dalabkii ah in Farmaajo uusan noqon shir guddoomiye. Qodobkaas ayaana la sheegay in labada dhinac ay ka tanaasuleen oo loo daayay Farmaajo inuu noqdo shirgudoonka shirka. Waxaynu u sheegeen shuruuddaas ay tahay mid aada u adag oo ay beesha caalamka qaadan karin, maadaama madaxweynaha dalka uu yahay, loona daayo inuu noqdo shir guddoomiyaha, ayna qodobkaasi tanaasul ka sameeyaan, laakiin qodobada kale ay soo jeedin ay noqon doonaan kuwa guuleysta oo la aqbalaa. Shirka Sabtida ayaa indhaha lagu wada hayaa go-aanada soo bixi kara iyo sida wax noqon karaan, laakiin beesha caalamka ayaa u muuqanaysa mid markan ay ku guuleystay xalwelista arrimaha cakiran ee doorashooyinka.
Ila kuli dhow Xalane ayaa sheegay in haddii toddobaadkan xal uu imaan waayo oo dhinacyadu ay isku fahmi waayaan, qorshaha beesha caalamka ay tahay in la eego plan B, taas oo ka dhigay in caalamku ismarwaagan ay u gudbin doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey mar haddii loo gudbiyana, waxaa soo bixi kara go-aano walba aan Soomaaliya u fiicnin, sida ay ku waramayaan dadka diblomaasiyadda yaqaana. Maanta ayaana Soomaaliya la sheegay in isbuucan ay haysato fursadda ugu weyn, haddii xal ku keeni waayaanna ay noqon karto mid Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey loo gudbiyo xaaladda adag ee ismariwaaga ee cakiran ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaana suurtagala in Golaha Ammaanku xubnaha golaha codka joogtada ee 15-ka wadan ay shir deg dega ka yeeshaan Soomaaliya, maadaama dhaqaalo badan ay ku bixiyaan bishii. Waxaana madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada loogu baaqayaa in toddobaadkan tanaasul badan ay sameeyaan, ayna muujiyaan xasilooni iyo cadaalad si ugu dambeyn natiijo fiican usoo baxda. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo toddobaadkan baaqii soo saaray waxa ay sheegeen in xaaladan aan lagu sii fiirsan karin Soomaaliya, ayna muhiimay tahay in la helo dhinacyo wada qanacsan, doorasho wadar ogol ah inay ka dhacdo Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa isla qaatay qoraar ay soo dirtay dowladda Britain, kaasoo in walaa xooga laga muujinayo xaaladda kala guurka ee Soomaaliya. Go-aan walba oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey kasoo baxa waxaa la sheegay in Soomaaliya si dadban iyo si toosba u saameyn doono. Galdacwadeed ka dhana Farmaajo ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay in mar kale la gudbiyey, Soomaaliya laga gudbiyey. Xildhibaan hore Xasan Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka, haddana musharax u taagan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed, ayaa sheegay inay gudbiyeen galdacwadeed kana ciidamada Itoobiya iyo madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in xildhibaanku inay soo gabagabeeyeen dhammaanba eedeemihii ku saabsanaa doorashadii Koonfur Galbeed ee 2018-kii dhacday oo dadkii shacabka ay ku dhinteen, kaasoo xarigna loogu daray Mukhtaar Robow ilaa hadda xabsiga dowladda ku jira. Sidoo kale waxa uu sheegay in qareenadu ay gudbiyeen galdacwadeed loo haysto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo falkaasi iyo ciidamada Itoobiya oo hoos yimaada Midowga Afrika. Dacwadan ayuu sheegay in la gudageli doono ayna wajahayso Farmaajo iyo ciidamada AMISOM. Allah ayaa maxaad iska leh, xog ururin dheer kadib waxaan soo gabagabaynay dhammaanba eedeemihii ku saabsanaa electionkii ama doorashadii dhacday 2018-kii. Qareenadiinu waxa ay noqdeen kuwo xog badan haya oo galdacwadeedkan aan ka haysano ama aan ka gudbin doono madaxweyne Farmaajo oo doorashadii u adeegsaday ciidamada AMISOM, xasuuq dhacay 15 qof oo shacaba lagu dilay iyagoo banaanbaxyo dhigaya, doorashadaasoo lafta garan xoog iyo xeeladba lagu soo saaray. 15 qof oo shacab ayaa dhimatay doorashadii maamulkaasi, ayadoo tiro intaa ka badanle lasoo sheegayo inay waxyeela ay soo gaartay. Waxaana arrintan si weyn dowladda ugu dhaleeciyay wakiilada beesha caalamka oo xilligaasi joogay ergeyga gaarkii Qaramada Midoobey Nicholas Haysom, oo markii dambe dowladda federaalka ay warqad ka qortay ay ceerisay. Xildhibaan Xasan ma uusan sheegin halka uu dacwadda ka gudbiyey iyo xilliga dacwadda ay bilaabayso, laakiin waxa uu sheegay in markhaatiyaal dhowr iyo eedeemo waaweyn ay ku heleen Farmaajo ciidamada Itoobiya, sidoo kalena ay dacwadooda ku lifaaqeen wixii ka dhacay Galmudug, doorashadii Qoorqoor oo Ahlu Sunna dhiig loogu daadiyey, halkaas awood iyo xeeladna looga saaray. Inkastousan faahfaahin dheeriya ka bixin galdacwadeedkan halka uu ka furay xildhibaanka. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelena si la yaab leh kaga falceliyey fariintii u muuqatay midda hanjabaadeeda kaga timid dhanka Al-Shabaab. Madaxtooyada Jabuuti ayaa jawaab ka bixisay hadalkii kasoo yidhi amiirka kooxda Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubeyda, kaasoo ugu baaqay in weeraro laga fuliyo gudaha wadankaasi Jabuuti. Abu Cubeyda oo dhowaan soo dubay muuqaal soconaya 20 daqiiqo ayuu kaga hadlay doorashooyinka madaxweynaha doorashada madaxtinimada Jabuuti oo 9-ka bishan toddobaadkan gudihiisa ka dhacaysa dalkaasi Jabuuti. Ayuu yidhi: Guud ahaanba ma aqbali karna in muslimiinta ku dhaqan Jabuuti ay indhaha ka fiirsadaan in dhulka hooyo ee Jabuuti loo gacan geliyo Faransiis iyo Maraykan oo cadow ku ah shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dowladda waqtigeedu waa uu dhammaaday. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa tahay cadowga ugu weynay Islaamka Bariga Africa. Master Gelle, waxaa suurtagala in muslimiinta Bariga Africa ay duulaan kugu soo qaadaan oo ay ku qaarijiyaan, gaar ahaan duulaankaas inuu kaga yimaado dhanka Soomaaliya, ayuu yidhi Abuu Cubeyda muuqaalkan 20-ka daqiiqa uu duubay. Waxaan reer Jabuuti ugu baaqaynaa inay iska dulqaadaan xukunka Ismaaciil Cumar Geelle. Waa waajib idin saaran inaad dalkiina aad ka saartaan Faransiiska oo aflagaadeeyey nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu yidhi muuqaalka hogaamiyaha Al-Shabaab. Madaxweynaha Jabuuti ayaa qoraalkan uu soo saaray ku sheegay inuu ka warhayo fariimaha Al-Shabaab, wuxuuna ka filaynaa hadalkaasi mid aysan waxba u dhimi doonin oo.
Oo sal iyo raad toona lahayn, hanjabaaduna ay tahay mid aan waxba kasoo qaad lahayn oo nabadgelyada xasiloonida Jabuuti iyo tan Soomaaliyaba waxba uma dhimayso, ayuu yidhi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti ayaa waxay sheegtay inay tahay dal saaxiib dhowlaha Soomaaliya, ayna mar walba ka caawin doonto xaaladaha amni ee Soomaaliya. Jabuuti ayaa sheegtay inay tahay in ay saaxiibada dhabta ah ay leedahay qayb ka tahay Soomaaliya iyo jaaliyadda caalamka ee Soomaaliyeed, kuwaas oo sheegay in xasilooni badan ay ka abuurayaan wadankooda. Jabuuti waxay hanjabaad kasta oo si toos ah loogu soo jeediyo dalkeeda u qaadan doontaa mid dhab ah oo si buuxda ayaan u dareensanahay awoodda Al-Shabaab, waase ka hortagayna, ayuu yidhi qoraalka Ismaaciil Cumar Geelle uu soo saara, isagoo kaga fal celinayay go-aanadii la xiriiray ama kasoo baxay hogaamiyaha Al-Shabaab. Bagaag saaxiib yaal, maanta Jimcaha wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayna wararkeenii, waanaga intaasi, nabadgelya.